Taaladan magaceeda waxaa u taqaanaa Daljirka Daahsoon. Sanad kastana madaxweynaha xilka noo hayaa waa uu tagaa, wauna ubax dhigaa si loogu xuso halyeeyadii dalkan usoo halgamay kana qayb qaatay xorriyadoodii. Intaas waa aragtida aan ka haysano, laakiin marka la joogo dunida kaleeto, maxay aragtiya oo ka haystaan dhagaxan meesha noo yaalla innaga? Magac ahaan waxaa dunida looga yaqaanaa Egyptian Obelisk, asal ahaanna waxa uu ka yimid dalka Masar. Haddaba dhagaxan marka aan kuu sheego waaqicigiisa ama xaqiiqda dhabta ee ku dahsoon, waxa aad ku dhowaanaysaa inaad dubbo qaadato ama burus ee aad jejebiso, laakiin mar kale kaaga digaya xataa inaadan ku haminin inaad dumiso, sababtoo ah waxaa jira xaqiiqooyin hoose oo ku qarsoon oo aan loo dhowaa karin. Dhagaxan sida caadiga wuxuu ku yaalaa wadamo badan. Wadamada uu ku yaalla waxaa ka mid ah Maraykanka, sidoo kale wuxuu ku yaalaa Faransa, iyo si lamida wuxuu ku yaalaa dalka Ingiriiska. Talyaaniga marka la joogana tobaneeyo xabo ayaa ku yaala halkii magaalo oo keliya. Soomaaliya, Etoobiya iyo wadamo kaleeto oo Afrika ka midana waxaa laga helaa isla dhagaxan oo sida qaabkan u dhisan. Farshaxan ahaan dhagaxaani hal nuuc ayuu u dhisan yahay, laakiin waxaa jirta hal qiso oo ka dambaysa oo dhagaxan marka aan kuu sheego aadan maalin dambe xataa sawir iskaga qaadi doonin, iska daa inaa ag marte. Sida caadiga asal ahaan sidaa kuu sheegay, dhagaxan waxaa laga keenay dalka Masar. Dadka quburada ee wax ka qoray ama baaray dhagaxan waxay sheegaan in uu u taagan yahay nidaam diimeed. Nidaamkaa diimeed oo ah in qorooyinkii Roomaanku ay aaminsanaayeen in uu yahay fariin wadaha ama sidoo kaleeto wadada ama jidka isku xiraya cirka iyo dhulka, taasoo ay aaminsanaayeen in halgamayaasha ka dhinta ama askarta dagaalada uga dhimata nafsadooda lasii marsiinayo. Waana sababta ee meelaha ay qabsadaan ama meelaha ay degaan uga taagi jireen si askarta dhimata dhaqso ay u aadaan meel ay u aaminsan yihiin inay ayadu jannada tahay. Sidoo kale waxay aaminsanaayeen inuu yahay iftiinka ama awoodda ay ku haysan karaan magaalooyinka ay qabsadeen. Waana halka Soomaalidu ay ka tiraahdo hebel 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 meeshaas wuu dhagax dhigtay. Yacni haddaa maqasho hebel meeshaas wuu degay, Roomaanku magaalo kastoo ay degaan ama magaalo kastoo ay qabsadaan dhagaxan ayay ka taagi jireen, taasoo ay aaminsanaayeen inay tahay awoodda difaacaysa ama ilaalinaysa. Haddaba waa maxay sababta ay u aaminsanaayeen inay tahay waxaanay awood ayaga ilaalinaysa ama difaacaysa, walow laga yaaba inay tahay dacaayad ama aan aysan jirin xaqiiq cad oo caddaynaysa? Waxaa la sheegaa in dhagaxaani matal ahaan uu u taagan yahay xubinta taranka ee shaydaanka. Markaa sidaa ku dhow waa qoslaysaa.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro wakhti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Roomaanka qaar badan ayaa aaminsanaa, iyo sidoo kale diimaha Kirishtanka qaarka haysta oo badanba waxay aaminsan yihiin in dhagaxan uu yahay xubinta taranka ee shaydaanka, shaydaankuna uu u hadiyeeyey Ejibtiyaankii deganaa dalkan hadda loo yaqaano Masar deganaa xilligaas, si ay uga helaan awood ama iftiin ama wax yaa Allah waxa ku sheega garanayo adugu wax ay wax khuraafaad oo dhan say aaminsan yihiin uga helaan. Meel kasta oo ay qabsadaan ama meel kasta oo ay weeraraanna way ka taagnaa jireen. Hadda dunida la joogo sidaas oo kaleeto ayuu uga dhigan yahay. Tusaale, waxaa jira saddex wadan oo aaminsan inuu isbeddelka noloshooda qayb ka yahay dhagaxan. Ingiriiska marka la joogo, taaladan in la taabto ama la dumiyo waxay uga dhigan tahay in dhaqaalaha dalkaas oo dhani uu dumayo, oo waxay aaminsan yihiin dhaqaale ahaanba inay ku tiirsan yihiin taaladan. Oo dhagaxan Ingiriiska, Maraykanka iyo sidoo kale Faransiiskaba waa loo hadiyeeyey, oo madaxdii xilligaa joogtay Masar ayaa u hadiyeeyey. Oo maxay sameeyeen? Waxa ay ku qaadeen gaadiid iyada oo lagu farsameeyey dalka Masar, dabeedna waxa ay geeyeen Ingiriiska, waxayna u sheegeen in dhaqaale ahaan ay isbedeli doonaan. Wayna dhacday, run ahaantii qadar ay ku dhacdaba. Intaa kadibna Ingiriisku waxa uu galay kobac dhaqaale, waana sababta ilaa hadda u aaminsan yihiin inuu dhagaxaas yahay kii ka dambeeyey in dhaqaalahooda uu kobco ama sidoo kale noloshooda ay soo kabanto. Si la mid ah Maraykanka, xilligii uu haystay George Washington ayaa laga taagay beerta loo yaqaano National Park ee ku taala madaxtooyada ama aqalka cad ee dalka Maraykanka. Ninkaas sida caadiga marka aad taariikhdiisa akhriso wuxuu ka mid ahaa dadka caabuda shaydaamada. Dadka reer Maraykan xilligan waxay aaminsan yihiin ninkaas inuu soo minguuriyey ama u keenay waxay xubintii taranka ee haddii ay ku yimaada shaydaanka. Maraykan ahaan hadda wuxuu ugu taagan yahay sida Soomaaliya oo kaleeto, oo waxa uu u yahay waxa la yidhahda Daljirka Daahsoon, waxayna ku qoraan magacyada askarta ka soo dhimatay ama sidoo kale dadka ay aaminsan yihiin inuu dalkooda u halgameen. Si la mida Faransa wuxuu ugu taagan yahay dhaqan ahaan ama culture ahaan, oo maxay dalxiisayaal iyo sidoo kale dhaqamo ayay kusoo bandhigi jireen inta ay ka dhiseen bartamaha magaaladooda. Baariisna xilligaa waxay noqotay Yurub oo dhan meesha ugu dalxiiska badan ama loo soo dalxiis tago. Ilaa haddana waa ogsoon tahay oo way tahaba. Ayaguna Sidoo kale waxay aaminsan yihiin taaladaasi inay tahay midda ka dambeysa in dhaqankooda iyo sidoo kale ciyaarahooda la jeclaysto, dadkuna ay usoo dalxiis tagaan. Haddaba burburkii Roomaanka wixii ka dambeeyey, Talyaaniga ayaa taaladan hore u sitay oo waddan kasta oo qabsado wuu ka taagi jiray. Sidoo kaleetana waddan kasta oo raba in astaantiisa ama inuu gumaystay laga dareemana si lamida wuu ka taagi jiray. Wadamada uu ka taagay waxaa ka mid ah Etoobiya, waxaa ka mid ah Libiya iyo sidoo kaleeto wadamo badan oo Carabta ka mid ah oo ay ka mid yihiin Ciraaq iyo weliba Soomaaliya. Laakiin intooda badan way burburiyeen. Etoobiya oo kaleeto markii ay iska saartay gumaystihii Talyaaniga, wuu ka rartay taaladiisii, laakiin mar dhow ayaa lagu soo celiyey. Sababtuna waxay tahay nidaam diimeed ama dadkaas Etoobiya qaar ka midii inay aaminsanaayeen in taaladaana ay tahay awood ayagu ay wax awoodda ka heli jireen. Sidaa darteed taaladaas mar dhow ayaa lagu soo celiyey dalka Etoobiya. Qiyaasta waxaan u malaynayaa 2005-tii inay ahayd. Ma marka iyagu aheeda mase marka taariikh ahaan caadi ayay ahayd? Adigu 2005-tii ayaa dib looga dhisay dalka, hadda way ku taalaa. Si la mid ah Libiya way burburisay, waxaanay kama sii jiri karaan dalka Libiya. Ciraaq ayaa ka mid ah wadamada burburiyey, laakiin Soomaaliya weli way ku taallaa. Arrinta kaloo la yaab kale waxay tahay, waddan kasta oo burburiya waa la burburiyaa. Waddan kasta oo burburiya taaladan asna waa la burburiyaa. Waana sababta aan ku leeyahay xataa ha ka agdhawaanin, oo waxaa halis ah haddii dadkeennu ay isku dayaan inay burburiyaan taaladan in ayaga waddankeena xataa la burburiyo. Marka waa kaaga digaya, laakiin waxaa ogaataa maanta kadib taariikh ahaan u baro oo sida caadiga ah annaga waxaanu lakugu sheegay ama sidoo kale dugsiyada ama iskooladana lakugu sheegay in taaladani ay tahay taallo loogu talagalay daljiradii daahsoonaa. Laakiin maxaa qaabkan loogu dhisi waayey? Su-aashu waxay tahay, halgamayaashii dalkan usoo dhintay ama usoo dagaalamay maba xuma in la xuso, oo sidoo kale maxaa qaabkan loogu dhisi waayey? Maxaa geel loogu ekeysii waayey? Maxaa ari loogu ekeysii waayey? Maxaa geed loogu ekeysii waayey? Qurac iyo qansax iyo maxaa loogu ekeysii waayey? Intaasoo dhan jawaab uma heli kartid. Taas waxaa ogaanaysaa inay tahay wax aan ka imaanin maskaxda Soomaalida. Sida caadiga taaladan waxaa la yidhaha Egyptian obelisk. Obelisk marka la yidhaahdo waa erey obeliskon inuu ka obeliskos oo ka imaaday, oo ah erey Greek ah. Macna ahaanna wuxuu u taagan yahay inuu yahay waran. Haddaba haddii la taagayo taalo waran ah, anagu waran qaab u samaysan ayaa leenahay, waran daab ku xiran yahay ayaa leenahay oo astaan noo ah. Maxaa taas loo dhisi waayey? Si mar kale waxaa ogaanaysaa inaysan ahayn wax ka imaaday fikradda dad Soomaaliya, laakiin ay dhiseen kuwo ama Talyaani u adeegaya ama sidoo kaleeto fikraddu ay ahayd fikrad Talyaani soo jeediyey. Haddaba waddankan waxaa ku arkaysaa in badan astaamihii gumaystaha, waxaana moodaa dowladihii hore dalkan u qabsaday inaysan wax dagaalan ah ama dirir la samaynin ama aysan tirtirin astaamihii gumaystuhu ka tegey, maadaama ay badankooda weli ay saaxiib la sii ahaayeen ama ayba la sii shaqaynayeen. Hadda oo la joogo 2025, weli waxaa dalkeenna kasii muuqda saamihii ama sidoo kale astaamihii gumaystaha oo aan taariikh ahaan noogu taagnayn. Wixii taariikh ahaan noogu taagan oo la yidhahdo calaamadaani gumaystiha ay taariikh ahaan ugu taagan tahay ama sidoo kale waa lagu sii xasuusanaya, waa gooni. Laakiin wax gumaystihii noo dhisay inaan anaguna nidhaahno gumaystihii ayaan ku xumaynaynaa oo waxa ugu dabaaldegaynaa daljiradii usoo dagaalamay inay gumaystaha la dagaalaan, wax suurtagala maaha. Marka Daljirka Daahsoon maanta kadib ogaaw waa fanjartii shaydaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.